Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaad kusoo dhawaataan Dalmar TV Somali Local Channel. Maanta waxaa marti noo ah agaasimaha guud, walaal Shaafi. Soo dhawow.
Mahadsanid Cumar, aad baad umahadsan tahay.
Haddaad naga yara siisid Dalmar TV waxay qabato, waxyaalaha ay mujtamaca kusoo kordhin karto, hal iyo labo.
Cumar, awalan aada umahadsan tahay. Walaalow, Dalmar TV TV wakti badan ummadda usoo shaqeeya weeyaan. Maantana alxamdulilah studiohan cusub aan dib usoo habeynay oo Westside aan ka sameynay, studio aada u qurux badan oo aad arkaysid intuu la egyahay weyninkiisa, oo qolalkii le dadka lagu interview ku qaadiyeen, mataqaanaa editor teamka meesha ay fadhiisanayeen, cameramanka iyo dadka meesha ay fadhiisanayeen dhammaan ayuu leeyahay. Kulli waxaan ugu talagalnay inaan uga faa'iideyno ummadda Soomaaliyeed ee reer Columbus iyo khaasatan dadka dunida naga daawanhaya oo dhanba.
Si fiican. Haddii aan ku weydiiyo hal iyo labo, for example, Dalmar TV qofkii rabo intee macluumaadku ka heli karaa?
Su-aal wanaagsan, Cumar. Cumar, Dalmar TV awalan waxaad tegi kartaa www.dalmartv.com oo website ah. Websiteka schedule ka samaysan kartaa. Website-keena sida CNN to kale u shaqeeyaa ama NBC localka ah, uu ka qurux badan yahay weli. Website waxaa weeyaan waad gelaysaa, appointmenta samaysanaysaa. Appointmentka halkaasaad tegaysaa, appointmentka samaystid, waxaa rabtana waa ku qoranaysaa. Waxaan rabaa inaan commercial aan geysto oo ganacsi baan leeyahay. Waxaan rabaa war inaan dhiibo, waxaan rabaa xaalad deg deg ah oo community kusoo kordhatay inaan Dalmar TV layga waramo. Waxaan rabaa inaan loan ama barnaamij dowladda, sida dowladda kasoo baxo kalete ama sii dhiga. Qof kasta open buu u yahay Dalmar TV. Marka Dalmar TV markaad website gasho, on your left hand waxaa arkaysaa mataqaanaa schedule a time, halkaasaad ka schedule garaysan kartaa.
Si fiican. Ka Dalmar TV ahaan, meelaha sida hadda aad ka dhawaajisay macluumaadka website-ka, YouTube-ka, Facebook, TikTok, kulli waa laga daawan karaa oo 24/7. Maxaad qorshe idin ah ka Dalmar TV ahaan aad soo wadaa barnaamijyo coming up?
Aada umahadsan tahay, Cumar. Waxaa hadda inoo qorsho ah barnaamijyo fara badan oo ay ka mid tahay Somalia Independent Day inaan si toosa live aan usoo dayno oo dadka dibadda joogo iyo dhalinyarada Soomaalida ah oo dalkii hooyo baranahaya in ay bartaan, ogaadaan maalinta xornimada dalka Soomaaliya, ay iyadana Dalmar TV ka daawan karaan. Waxaa kale oo iyadana aan la leenahay heshiis dowladda Soomaaliya, SNTV. SNTV heshiis baa inoo saxiixan. Heshiiska isaga waxaa weye inaan SNTV dadka qurba joogta Soomaaliyeed iyo dowladda aan isku xirno. Waa ogtahay maanta Soomaali dowlad aad u qurux badan oo wanaag badan oo dadka Soomaaliyeed farax gelisay ayaa soo dhalatay. So dowladdaas waa dowlad dadkii ay ku riyaaqeen. So innaga asa Dalmar TV waxaan rabnaa inaan dadkii qurba joogta ahaa iyo dowladda, annagoo SNTV shurakad la ah, inaan u gudbidno xaaladaha dadka Soomaaliyeed ee qurba joogta ah. Netherland dhawaan bay on loo noqonaysaa, muxuu ahayey, Talyaaniga on buu noo noqonaya mar dhow. Marka waxaan isku dayaynaa South Africa on bay noo noqonaysaa, inaan helno wariyaal kaga soo warama xaaladda dadka Soomaaliyeed, dadkana u gudbiya, annagoo SNTV heshiiska aan la galnay ah, xaaladda waddanka jirto. Hadda waa arkay shalayto madaxweynaha Soomaaliya oo markab dagaal saaran oo neviga Soomaaliya laga caawinhaya, Turkiga caawinayso. Wax aad ay dadka Soomaalida ugu maxaa weeyaan ugu farxeen. Khabiir ka mid a khabiirada ku takhasusay barnaamijkaas ayaan stuudiyaha mar dhow ku casumi doonaa oo aan ka wareysan doonaa higsiga Soomaaliya, higsiga Soomaaliya 10-ka sano oo soo socda.
Soo socda. Xagga ka community ahaan Ohio, dadka baahi badan baa jirta xagga diinta, xagga wacyigelinta. Arrimahaas maxaa idinka qorsheysan?
Diinta horeyba waxaan oola shaqeynaynay masaajido muhiima sida sheekheena Sheekh Mukhtaar iyo wadaad sheekhyaal kale oo qaarkood aad Dalmar TV 24/7 ka aragtaan. Welina waa la shaqeynana. Hadda anagu waxaan usoo guurnay 50 Old Village Road, Columbus, Ohio 43228.
Studiohena ku yaallo waa Westside waaye.
Westside, ha.
Westside-ka, masaajidada Westside ku yaalla sida masjidka Abubakar Sadiiq, Dadka joogana iyagana inaan ugu yeerno nidhaahno waa platform aad isticmaali kartaan oo markaad aad xaflada uu masaajidka leeyahay ama markuu sheekh cusub imaanaya in hordhaca dadkan u gudbino.
Abubakar Sadiiq. Si fiican.
Waad aragtay viewershipkeena intuu la egyahay Facebooka iyo TikTok iyo mataqaanaa aaladaha kale. Waxaa kale oon aan nagala daawan karaa Roku. Qof kasta oo Roku haysta, TV-ga Roku Dalmar TV ku jirta.
Oh, Roku. Okay.
Android TV oo TV kasta oo Samsung ama Android ah isagana wuu ka daawan karaa.
Oh, Android, ha.
Apple kasta ama telefoon ha ahaado ama TV Apple ha ahaado, waxaad ka soo dejin kartaa appka Dalmar TV. Weli hadda appka hadda aan ku shaqaynayno oo liveka aad ka daawan kartaan oo sida cadceed uga daawanaysaan waan bedelaynaa. Waxaan u bedelaynaa app markii aad soo dejisato telefoonkaaga gashanaysa, war kasta oo cusuban straight uu kugu soo dirayaa, notification uu kugu soo dirayaa.
Notification heleysaa.
Hadda appkaasa hadda noo shaqeynaya, khubura Turkiga inoo joogto ayaa barnaamij ka shaqeynaysa. App aad qaali u ah oo ababka ay isticmaalaan TV-yada mataqaanaa ugu horeeya sida CNN t Aljazeera appka isticmaalaan, abab ka qurux badan ayaan soo deynaynaa. Waxaan malaya ilaa sanad baan waxaan ku jirnay inaan technicalityka Dalmar ka shaqeyno.
Insha Allah. Diyaar
So waxaan rajaynaynaa ilaa sanadkan bishiisa lixaad meeshay ku dhammaato in Dalmar TV technicality uu naga dhammaan doono.
Si fiican.
Stuudiyaha cusub technicality aan ka hadlayno ka mid yahay. Marka ummaddana waxaan rabnaa in usoo gudbino wax oo yacni tafactiran oo dhammaystiran. Waxaan weriyaal fara badan oo kuwo qaar Dalmar TV hore uu shaqayn jiray ayaan dib u soo celinaynaa Dalmar TV. Insha Allahna waxaan rajo qabnaa hadduu Ilaahay na gaarsiiyo in ay Dalmar TV hawada si toosa si hadda ugu soo noqotay ugu soo noqoto.
Oo macnaha oo sidii satellite oo kale miyaa mustaqbalka?
Satellite oo kalete hawada waan ku jirnaa oo channel 32 baan ku jirnaa.
Okay.
Android waan joognaa sida hadda Spectrum iyo CNN marka aragto. Marka Android-ka aad fiiriso waa arkaysaa Dalmar TV, Dalmar space TV baad qori, app ahaan baa usoo dejisan kartaa. TV kastaan ku jirnaa, waa soo dejisanaysaa. Haddaad tagtid appka Spectrum iyo ay CNN iyo ku jiraan, waan ku jirnaa.
Ah, included.
Hadda keliya appkan oo aan upgrade ku sameynno ayaa noo soo haray iyo wariyaasha oo content fara badan soo deyn doono.
Waa ku jirna.
Marka wariyaasha Netherland iyo wariyaasha Yurub oo dhan iyo kuwa Africa hal mar baan rabnaa inay one day ay soo daayaan wararka si dadka aan oola socodsiino.
Yurub, ah.
Khaasatan waxaan rabnaa inaan aad aan oola shaqeyno SNTV oo TV-da qaranka ah oo heshiis aan lalena wasiirka uu noo saxeexay oo aan rabno inaan isku xirno dadka qurba joogta iyo dalka Soomaaliya iyo dowladda hadda sharafta badan oo inoo dhalatay si aan isgaarsiin fiican ugu sameyn lahayn.
Masha Allah. Ku joogta. Xagga community ahaan, ganacsatada, inkastoo aad og tahay mallal aan ku leenahay Ohio oo kala duwan, kuwaas maxaa kaaga qorshaysan?
Cumar, ganacsatada dhammaan waan ugu yeeraynaa Dalmar TV inay kasoo qayb galaan. Dalmar TV waa meel aad isticmaali kartid oo commercial. Annaga hadda company waaweyn baan la leenahay, corporate companies baan ya xaysiis u sameynaa.
Si fiican.
Company weyn oo Toyota ay kamid tahay yaan xaysiis u sameynaa.
Toyota.
Waa company wayna soo approve gareeyeen, wayna arkeen website-keena arkeen, waxay ogaadeen inaan nahay youtuber ma nihin annaga, sida hadda kuwa meelaha jooga maanta youtuberada ku aroosyada soo duubo.
Si fiican. Si fiican.
Annaga youtuber ma nihin, waxaan nahay TV sharciyeysan oo dalka ka sharciyeysan oo hawada ku jiro oo yacni meel laga raadin karo.
Si fiican. Si fiican.
Website-keena arkeen, wayna soo raadiyeen. Kambaniyo badan baa hadda noo imaaday oo qaar aan negotiation kula jirna, qaarna already ba mataqaanaa contractadii noo saxeexay 5 sano, 4 sano, mataqaana 6 sano noo saxeexay.
Si fiican. Xayeysiis.
Marka kambaniyada hadda noocaas oo kaleta ah commercials aan u sameynaa oo heer sare ah.
Xayeysiis, ah.
Ha, marka mallka Soomaalida iyo islaanta mall ku dhex jirto way noo imaan kartaa, video soo duube, videogay noo soo dire, waa sii daynaynaa. Markuu qofku cabaayad u baahdo de mallku iyo aaday u yaqaanaa.
Si fiican.
Marka mallalka iyo ganacsatada Soomaalida waxaan leenahay, youtuberada ha aadiya TV dadka ay ka arkayaan oo adduunka dhan lagaa daawanaya, imaw, commercial baan kuu sameynaynaa. Markaan commercial sameynayna dadka Soomaaliyeed sida commercialka kambaniyada ugu sameyno waxaan siinaa rate aad u wanaagsan oo qayb kasta qaybto. Haddaad corporate level tahay oo company weyn tahay, de company weyn lacagtiisa lagaa qaadaya. Haddii laakiin aad tahay qof yar oo hadda soo kacayo, kuwo badan waxaa jira aan lacag ka qaadin oo aan soo kicinay oo maanta Dalmar TV ay proud u tahay.
Oo xayeysiin, haa.
Iskuulaha jira Dalmar TV ay bilowday. Dalmar TV 2011-kii ayaa la bilaabay.
Ilaa hadda xayeysiiyaan. 2011, 11-ka, okay.
11-kii. Iskuulle waxaa jira Dalmar TV kaamerada u qabatay maalinta u horreeyay oo maanta 900 ilaa 1000 cunug haysta, iyo ganacsi Soomaali ah oo soo Dalmar ay bilowday oo maanta tujaariin ah oo $5-6 million turnover sameeya.
Maasha Allah. Maasha Allah. Maasha Allah.
Marka sidaa darteed Dalmar TV ma aha wax iska cusub oo hadda bilowday. Remol baan kusoo bisanay sidii ahayd ownershipkeeda iyo nidaamkeeda sidii waay.
Waxaan kusoo sameynay un remote, hawadaan kusoo celinay, studio sameynay, dib baa loo habeeyey.
Dibaa loo habeeyey, Dibaa loo habeeyey.
Yeah.
Dhinaca hadda oo maadaama dadkeena inta aada ugu badan yihiin oo shilal baa dhacaa, dadka qareemay u baahan yihiin kolba, sida hadda oo Dr. Lari oo kale xayisiisa u sameyneysaan arrimahaas, bulsho ka bulsho ahaan Soomaalida Dalmar TV way ka caawin karaa ma qofka hadduu u baahdo oo kale lawyer haddii uu shil galo? Ilan dadkeena language barrier qaban badanaa, hadduu Ilaahay ku roon yahay, haddii wax ku dhacaan xuquuqdiisa qof usoo dhiciyo oo maxkamad haddii noqoto dhinac walbaba.
Ha, way jiraan. Hadda waxaa jira lawyer aan la shaqeyno.
Si fiican.
Sida hadda muxuu ahaye lawyerka Russ Flickinger oo kaleta, lawyer aan anaku la shaqeyno oo aad waxaa weeyaan lawyer Soomaalida soo shaqeeya, inan Soomaali baa la shaqeeya oo cabaar la shaqeynaya.
Si fiican.
Cabdikariin Axmed oo nin Soomaaliyeed ah oo dad badan Soomaaliyeed caawiyey, kuwo badan oo lacag loo diiday oo lacaga usoo dhiciyey.
Si fiican. Si fiican.
Marka annaga ummadda waxaan u nahay indhihii ummadda, uma tilmaami karno meel khaldan. Lawyerada hadda aan u tilmaamayno waa lawyer aan anaku gacanta qabano, hey, waxaan ma wanaagsano, jooji haddii uu wax sameeyo. Dadkaan u dirayno waa dad vetted ah oo community lasoo shaqeeyey, yaqaano. Hadda Raas oo kalete lawyerada masaajidda hataa lacag buu siiyaa.
Contribution u sameeyaa.
Dadkaan u dirayno annaga uma dirayno nin Soomaalida xoqda. Marka waxaan u diraynaa su-aasha hadda ahayd, uma diraysan lawyerada? Haa, criminal lawyer haddaa u baahanto, defense lawyer haddaa u baahanto, haddaa u baahanto injury lawyer haddaa u baahanto, Dalmar TV soo wac. Telefoonka shaashadda Dalmar uu ku qoran yahay, 614-585-2740 waa telefoon 24 hours laga aqbalayo. Text baad u diri kartaa, waa lagu soo jawaaba. Websitekaad geli, waa lagu soo jawaaba. Marka annaga waxaan kuu diraynaa meesha u baahanta. Waxaa jira nin Soomaaliya hadda magaciisa aan sheegin karin oo noo yimid oo accident truck lu ahaa, online uu gale Dalmar dunya, wuxuu yidhi lawyer baa u baahnahay. Text aan u diray, habeennimo ay ahayd, markiiba lawyer aan u diray. Lawyerka isaga lawyer fiican buu ahaa. Wuu u tegey, habeennimadii u tegey.
Same night.
Same night booliiska reportku ka caawiyey, wuxuu dhan uu ka caawiyey. Ninka isaga ahaa maanta lacag million dollar ka badan ayuu ka helay, uu u helay mataqaan compensation markuu accidentka galay. Habeennimo waan u soo waayo anigu kalsoonidii ugu soo wacay, anna ma joogsanine, isla markii baan usoo istaagay. I think inay saacadda waan hayaa 1:48 inay ahayd, meelahaas ay ahayd.
Habeennimo.
Habeennimo. Marka dadka Soomaalida qofku markuu accident galo meesha u dhow u dhawaaqaya.
Si fiican.
Marka waxaan leenahay na soo waca, website-ka gala, informationada na siiya. Dhibaatooyin waxaa jira islaamaha guryaha laga bixiyo. Hadda community aa jirta oo aan community fiican oo Soomaalida dib loo soo habeeyo, lasoo dhisayo. Dad odayaal Soomaali badan baa hadda howsha ka shaqeynaya. Marka gabdhaha guryaha laga bixinayo, lawyerka u baahan, dadka si xun loola dhaqmayo, Dalmar TV weeye wadadii aad ku furmi lahaydeen. Wadada Dalmar TV annaga uma sameynaan dhaqaale ka sameyna keliya, waxaan u sameynay in dadka Soomaalida uu noqdo tool iyo ka caawinayo. Waa dad badan oo Soomaali waxaa jira luuqadii aqoonin oo aan garan karin. Marka saada Cabdi Axmed oo kalete, Cabdikariin waan u dirnaa, waxaan leenahay Cabdikariin aad, waayo Cabdikariin nin Soomaali oo la yaqaano way, tuugnimo iyo wax laisdabamariyo dad la lagaad ma yaqaano. 25 sano ayuu ka shaqaynayaa barnaamijkaas. Waa nin vetted ah oo communityga magac ku leh. Marka haddii berito aad balaayo kale afka u gasho waa dhib waaye. Marka annaga waxaan sameynaa dadka waxaan ku toosinaa meelaha wanaagsan si ay dhibaato oo la kulmin.
Maasha Allah, aada u mahadsan tahay. Haddaan gunaanadkii aan gaarnay hadda waan soo gabagabeyneynaa. Sida hadda aada ogtihiin, locationkan waa location cusub. Qof walbo north side, east side, west side, Dalmar TV lasoo xiriira. Wixii macluumaad ah shaashada ka heleysaan lambarka agaasimaha Shaafi iyo wixii emailkana meesha lagu wada qorayaa. Marka gunaadadka maxaa dhihi lahayd hadda?
Waxaan leeyahay dadweynaha dunida naga daawanaya iyo khaasatan dadka reer Columbus, Ohio, west side iyo north side iyo Gahanna iyo Central Ohio oo dhan, welcome to Dalmar TV. Dalmar TV saad hadda idinku sheegay, studioheedii dib baa iloo soo habeeyey. West side 50 King Old Village Road uu ku yaalaa oo west side-ka, studio heer sare ah oo mataqaanaa aad ku ka bogan karto wax kasta oo aad TV uga baahan tahay. Saa darteed dadka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa inay Dalmar TV la soo xiriiraan markaad u baahato commercial, markaad u baahato xaflad inaad leedahay, markaad u baahatay aroos inaad leedahay, markaad u baahantahay in aad leedahay shir inaad leedahay, markaad u baahantahay dhibaato inay jirto. Waxaan nahay tool dadka uu shaqeeyo, dhibaatooyinka ummadana ka soo shaqeeyey. Soomaaliyana, dowladda Soomaaliyana shurakad la ah SNTV.
Oo SNTV, we are the only, aan markaas saas leeyahay, microfonka SNTV qof kale ma isticmaali karo. Waxaan isticmaal annaga Dalmar TV unbaa contract la haysanaa SNTV. SNTV ayaan la haysanaa contract. Warka SNTV ayaan kusoo daynanaa Dalmar TV, ababkeena oo upgrade lagu sameeyey, iyo adigoo Dalmar TV mataqaanaa ka heli kara waxaad u baahato. Marka dadweynaha reer Columbus waxaan leeyahay, kusoo dhawaada Dalmar TV, na soo weydiiyana su-aalaha aad qabtaan. Waad mahadsantihiin.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay.
Thank you, Cumar. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.